Hadday cidi ka madax banaanayso ama dib madax loogu soo noqonayso, ay isaga tahay in loo noqdo marjica. Madaxweyne markaa wuxuu sheegay taa inaan waxba ka jirno, in Somaliland ay tahay dalkii dhalay Soomaaliya ee isagoo xornimo dhul Soomaaliyeed uga hor qaatay ee abuuray Soomaaliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan waddanka Switzerland ayaa waxa uu kulamo la qaatay madax kala duwan oo caalamka ka socotay. Halkaas shir weyn oo ka dhacay, madaxweynuhu waxa uu ka jeediyey khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa. Haddaba khudbadda madaxweynuhu nuxurka uu kaga hadlay uu dunida caalamka uu sheegay ayaanu falanqeyn kooban ku eegi doonaa. Halka waxaa la fadhiya wariye Maxamed Cumar Cabdi Ciro. Ciro, soo dhawow. Maxay tahay khudbadda madaxweynaha, arrimaha muhiimka uu kaga hadlay iyo fariinta uu direeba maanta?
Saad sheegtay, madaxweynaha Somaliland Yufta Ballaaran uu hogaaminayo ayaa jooga dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Davos, oo ka socdo shirweynaha madasha dhaqaalaha adduunka, oo madax badan oo adduunka ay joogaan, in ka badan 60 dal madaxdooda iyo hogaamiyaashooda jooga. Dadka jooga waxaa ka mid ahaa madaxweynaha Mareykanka Trump iyo inta badan madaxda dalalka Yurub iyo Asia iyo dalalka mataqaana Khaliijkaba. Waxaa kaloo jooga madaxweynaha Israa'iil oo madaxweynaha Somaliland kulan gaara la yeeshay. Sidoo kale waxaa jooga madax badan oo ka socda shirkadaha caalamiga ah ama shirkadaha caalamka waaweyn ee dhaqaalaha iyo teknolojiyadda iyo arrimaha maaliyadda ee adduunka gacanta ku haya, gaar ahaan shirkadaha waaweyn ee meelo badan adduunka maalgashaday oo tujaar aad u waaweyna. Madaxweynaha Somaliland kulan casho ah ayuu kaga qayb galay oo madaxweynaha Israa'iil uu sameeyey. Kulankaasi waxaa joogay tujaarta ugu waaweyn adduunka oo ugu caansan, oo runtii ah dadka ugu dhaqaalaha badan adduunka, saameyn badanna ku leh siyaasadaha adduunka iyo dhinaca istiraatiijiyadaha dhaqaalahaba. Madaxweynaha Somaliland khudbad buu ka jeediyey. Khudbaddu jeediyey way koobnayd oo ilaa 4 mirir, 3 mirir meelahaasay ahayd, laakiin nuxurkay gudbinaysay ayaa u dhigmayey mid aad uga weyn inta mirada uu hadlayey. Madaxweynuhu muddadaa yaro kooban ee uu hadlayey, runtii isagoo munaasabadda qiimaheega eegaya iyo dadka jooga oo isugu jira siyaasiyiin oo madaxweyne Israa'iil fadhiyo iyo tujaarta waaweyn ee adduunka ee daneynaya dhaqaalaha adduunka, oo runtii waqtigu kooban yahay, in yaroo kooban buu kaga gaarsiiyey nuxurkii uu doonayey, fariinta ama Somaliland ee uu doonayay inuu adduunka gaarsiiyo, haddii tahay dhinacii siyaasadda, taariikhda iyo dhaqaalaha iyo mustaqbalkaba. Madaxweynaha Somaliland khudbadiisa wuxuu kaga hadlay taariikhda Somaliland, oo runtii uu sheegay in Somaliland ay ahayd dal madax bannaan oo 6-kii Juun 1960-kii xornimo ka qaatay Ingiriiska, 4 maalmood kadibna ka biiray Soomaaliya oo markaasna ka qaatay xornimo Talyaaniga 1-dii Julaay 1960-kii. Madaxweyne wuxuu sheegay inta badan xoognahay Soomaaliya markii adduunka ay u sheegayso in Somaliland ay ka mid tahay, waxay ku doodaa in Soomaaliya ay tahay dalkii lahaa dhulkan Soomaalida ee isagu aan xorriyadda ma taqaannaa abuuray, isla markaana ah dalka motherlandka loo yaqaano ama dalka hadday cidi ka madax banaanayso ama dib madax loogu soo noqonayso, ay isaga tahay in loo noqdo marjica. Madaxweyne markaa wuxuu sheegay taa inaan waxba ka jirno, in Somaliland ay tahay dalkii dhalay Soomaaliya ee isagoo xornimo dhul Soomaaliyeed uga hor qaatay ee abuuray Soomaaliya, isla markaana midowgii ula galay Soomaaliya ay qayb ka ahayd, maadaama oo Somaliland iyadu ay ahayd dalkii ugu horreeyay ee xornimo qaata. Marka taariikhdaas uu adduunku sheegay. Waxaa kaloo uu sheegay in halgan dheer kadib ay Somaliland 30 sano kadib ay dib ula soo noqotay madaxbannaanidii 18-kii May 1990-kii, isagoo sheegay in sababaha ay Somaliland ula soo noqotay ay qayb ka tahay xusuuq badan oo ilaa 200,000 oo qof oo dadka reer Somaliland ah oo dowladda Siyaad Barre ay xasuuqday, haddii diyaaradda ku burburisay magaalooyinka oo loo baaba'ay. Waxaa kaloo sheegay in safiirka Israa'iil ee u fadhiya Qaramada Midoobay uu xusuuqa Somaliland ee loo geystay uu ka sheegay golaha ammaanka, taas oo runtii wax weyn ah uu mahadnaqay. Intaa markuu ka yimaado, madaxweynuhu wuxuu sheegay in sababaha ay Somaliland u doonaysay inay ama sababaha ay Somaliland xornimadeedii lixdanka u lumisay ay Soomaaliya ku biirtay inay ahayd in la helo wax loo yaqaano Soomaali weyn. Markaa taana uu sharaxay. Wuxuu doonayay in Somaliland ama madaxweynuhu wuxuu sheegay, uu waftigii meesha jooga u sheegay in Somaliland ay doonaysa inta shan Soomaalida isu keeno. Marka shanta Soomaalida waxaa ka mid ahayd Jabuuti oo maanta dal madax bannaana oo 1977-kii Faransiiska ka qaatay xornimo, isla markaana ah dal madax bannaan oo Soomaaliya ka madax bannaan. Waxaa kaloo sheegay inay qayb ka ahaayeen Soomaalida Kililka Shanaad ee Ethiopia oo la doonay markaa in Soomaali weyn lagu daro, iyo Soomaalida Kenya ama Waqooyi Bari Kenya. Markaa wuxuu sheegay in Soomaali weyntii la doonayay saddex ka mid ay maanta dalal kala duwan yihiin. Jabuuti waa dal gaara, Soomaalidii Ethiopia Ethiopia ku jirtaa, Soomaalida Kenya waxay ku jirtaa Kenya, labadii Soomaaliyada kale ee Somaliland iyo Soomaaliya ahaana maanta way kala madax bannaan yihiin. Marka riyadii ahayd Soomaali weyn halkaas ku burburtay. Farintan madaxweynuhu uu u gudbiyey oo midnimadan ay Soomaaliya ka sheekeynayso inaan ahayn midnimo u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya quraata ayuu u sheegay. Waxaa kale oo uu sheegay madaxweynuhu in Somaliland 34 sano kadib markay la soo noqotay madaxbannaanideedii ay qabsatay horumar, iskeed isku maamushay, isku tashatay, hadday tahay dhaqaalaheegii, khayraadkeedii, amnigeedii, Dalkeeda dhisatay 34-kaa sano ay noqoto dowlad mas'uula oo dimuqraadi ah oo lix madaxweyne ay xukunka la kala wareegeen, doorasho ma taqaannaa hal cod iyo hal qofa lagu kala baxo, ciidamadeeda xadkeeda maamulanaysa. Taana uu sheegay, wuxuu sheegay in muddadaa dheer ay Somaliland halka ku jirtay in la aqoonsado, ay ka mid noqoto dalalka adduunka ee la aqoonsan yahay. Wuxuu sheegay oo markaa fariintiisa dhex raacsaday in Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee Somaliland ka jabiya deerkii ay ku xeerneyd ahaa inaan ahayn dal aan la aqoonsanayn. Marka wuxuu sheegay in maanta ay Somaliland tahay dal cusub oo kusoo beri dunida la aqoonsan yahay, maadaama Israa'iil ay ka heshay aqoonsigii u horreeyey, Israa'iil ay ka mid tahay dalalka dee xubnaha ka Qaramada Midoobay. Wuxuu kaloo sheegay in Somaliland boqocadda ku taalo oo runtii istiraatiiji ah, maadaama oo dadka meesha fadhiya ahayn dad tujaara ama dad aad u daneynaya dhaqaalaha iyo ganacsiga adduunka. Wuxuu sheegay in boqocadda Somaliland ku taalo boqocad istiraatiiji ah geeska Afrika, baddii xeeb dheer leh, deked muhiima leh, runtii dad adduunka aad u daneynayo. Taana uu sheegay. Waxaa kaloo sheegay in Somaliland ay tahay dad qani ku ah khayraad kala duwan oo runtii u furan ganacsiga iyo maalgashiga adduunka. Marka tujaartii meesha fadhiyay wuxuu sheegayay in ay Somaliland albaabadu u furan yihiin haddii Somaliland ku samaysaan maalgashi, wixii la maalgashan lahaana ay Somaliland hayso, hadday tahay xoolihii, kalluunkii, macdanimihii kala duwanaa iyo khayraadkii kala duwanaa ee adduunku maanta u baahnaaba, in ay Somaliland diyaar u tahay in la maalgashado. Tujaartii uu kusoo jeediyey. Waxaa kale oo uu sheegay in dadkii meesha joogay uu ku gudbay fariin ah in dhammaantood ay ka qayb qaataan ama door ku yeeshaan in Somaliland ay noqoto dal xubin ka ah Qaramada Midoobay, maadaama dalkii hore uu aqoonsaday, in adduunka kalena aqoonsado, sidoo kale ay xubin ka noqoto Qaramada Midoobay iyo miisaska isku yimaadaan ama looga taliyo fagarayaasha caalamka ee ay tahay golayaasha caalamiga ah ee Somaliland xaq u leedahay inay xubin ka noqoto. Marka fariintaa kooban ee waqtiga kooban uu madaxweyne hadlayay ayuu, laakiin fariin ballaaran oo dadkii reer Somaliland aragtidoodii waxay doonayeen ayuu miiskii caalamiga ahaa geeyey. Fariintaas markaa diray dadka, waxaana muuqanaysa in dadkii meesha fadhiyey markaa ay aada u fahmeen taariikhda Somaliland iyo boqocada ku taalay muhiimadeeda iyo runtii waxay Somaliland haysaba ee adduunka kula macaamilayso.
Maxamedow, halkaa waxaa joogay dee wafuud kala duwan oo caalamka oo hogaamiyaal dunida ugu awooda badan ay ku jiraan. Bal maxay diblomaasiyadda Somaliland arrintaas faa'iido u leedahay?
Runtii Somaliland inay shirkaa ay tagto, shirkaa Davos ee mataqaanaa madasha dhaqaalaha adduunka, ayaa runtii guul weyn u ah oo weliba heer madaxweynaha kaga qayb gasho. Waxaa kaloo Somaliland fursad haysto waxa weeyaan, maanta Somaliland waxay haystaa garbo ay ku duusho oo runtii ah dal la aqoonsan yahay oo Israa'iil ah oo runtii iyo Imaaraadka Carabta oo isna dalalka aadka u daneynaya Somaliland ayaa mataqaanaa shirkan aad Somaliland uga shaqeeyey, weliba Imaaraadka Carabta iyo Israa'iil. Marka diblomaasiyadda Somaliland iyo ololaheega ay ugu jirto inay adduunka ka mid noqoto, dal la aqoonsan noqoto, dalkii u horreeyay inuu Israa'iil noqday, dalal kalena ay ku biiraan, muhiimad weyn bay u leedahay shirka madaxweynaha Somaliland tegey. Dadka uu ka qayb galay oo runtii dadka shirka jooga marka loo eego, hadday yihiin madaxweyneyaal iyo hogaamiyaal kale iyo dadka go'aamiya arrimaha dhaqaalaha adduunkaba, hadday tahay dhinacii siyaasadda iyo dhaqaalahaba iyo maalgashigaba, dadkii ugu mudnaa ee adduunka markaa maamulayay ayaa shirka wada yimid, maadaama shirku yahay shir aad u weyn mataqana adduunku aad u tixgeliyo. Marka fariinta Somaliland waxay gaadhay madalihii mataqana adduunka looga talinaya, hadday tahay dhinaca dhaqaalaha iyo istiraatiijiyadaha iyo siyaasadda iyo mataqaana hogaamintaba. Marka istiraatiijiyadda Somaliland iyo dhinaca diblomaasiyaddaba faa'iido weyn buu leeyahay. Fariinta madaxweynuhu dirayna waxay diraysay ama muujinaysay in dadka dunida ee ka qayb galay shirkaasi ay gaarsiiyaan ama iyagu qaadaan fariintaa ah in dalka Somaliland yahay dal mas'uula, dimuqraadi ah, xor ah, lala macaamili karo, isla markaana cidda uu la macaamilayo si mas'uula ula macaamilaya. Dadka joogay waxaa ka mid ahaa wiilka uu dhalay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, oo runtii ah dadka maamula shirkadaha uu leeyahay madaxweynaha Mareykanka ee aadka u waaweyn. Madaxda adduunka inta badan shirar badan buu la qaataa. Waxaa kaloo jooga tujaarta ugu waaweyn ee mataqaanaa isku xidha, hadday tahay dhinaca Israa'iil iyo Mareykanka iyo mataqaanaa Yuruba. Marka waxaa kaloo fadhiisna madaxweynaha Israa'iil oo isna runtii dee fariinta Somaliland ee dhinaca diblomaasiyadda aad uga shaqeynayay. Marka diblomaasi ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo maalgashi ahaanba shirkaas aad buu Somaliland muhiim u yahay. Waxaa kale oo Somaliland imika ay doonaysaa, maadaama Israa'iil imika ay is aqoonsadeen, inay qayb ka noqoto heshiiska loo yaqaano Abraham Accords. Marka madaxweynaha Israa'iil oo madasha maanta khudbad ka jeediyey wuxuu sheegay in heshiiska Abraham Accord oo madaxweynaha Mareykanku uu aasaasay 2020-kii uu yahay mataqaanaa heshiisyada ugu waaweyn ee maanta adduunku aad u danaynayo. Wuxuu sheegay in dalka Imaaraadka Carabta oo runtii Somaliland la saaxiibay uu qeyb ka yahay dalalka dabad ka riixaya in heshiiskaasi la ballaariyo. Madaxweynaha Israa'iil wuxuu sheegay in dalal kale oo adduunka ah, gaar ahaan Carabta ama dalalka Islaamku, ay qayb ka noqon doonaan dhowaan heshiiska Abraham Accord. Marka Somaliland qayb bay ka noqon doontaa. Marka maadaama oo Somaliland ay doonayso inay adduunka la macaamisho, dalalka heshiiskan qaybta ka ahna waxaa ka mid ah inta badan dalalka Carabta, waa Imaaraadka, Baxrayn, Morocco, Iyo dalal badan oo adduunka ah iyo Maraykanka oo isna qayb ka ah. Marka dalalka xubnaha ka ah heshiiskan Abraham Accordna, Soomaaliya waxay doonaysaa aqoonsi ka hesho, fariinteedu gaarsiinaysaa. Marka maadaama heshiiska Abraham Accord lagu caadiyeynayo xiriirka u dhexeeya dalalka Islaamka iyo Israa'iil, meesha maanta madaxweynaha Israa'iil kusoo hadal qaaday, Somaliland ay joogtay, isla markaa Soomaaliya doonaysa heshiiska qayb ka noqoto, waa fariin kale oo ah in madasha ay joogeen. Marka madaxweynaha Israa'iil wuxuu dirayay fariin ah in madasha ay joogaan dee Somaliland oo iyaduna diyaar u ah in heshiiska dhawaan saxeexdo, inkastoo aan weli saxiixin, dalal kalena ay saxiixi doonaan. Marka dhinacii diblomaasiyadda oo haddii tahay saxiixa heshiiskaasi iyo dhinacii joogitaanka Somalilandba, labada Somaliland faa'iido weyn buu yahay. Marka madaxweynaha Somaliland marka laga yimaado shirarka uu maanta ilaa xal yeeshay, waxaa kaloo suurtagal in shirar kalena uu dee shirku maadaama ilaa beri soconayo, in isna shirar kaloo shir ducoodyo badan uu yeesho oo mataqaanaa iyagoo dhowaan ay shirar kale soo bixi doonaan oo mataqaana laga hadli doono. Marka madaxweynuhu khudbad uu jeediyey iyo ka qaybgalka shirkaasi iyo Israa'iil iyo Imaaraadka oo shirkaa joogaaba, dhammaantoodba waxay faa'iido weyn u yeelanayaan meeqaamka ay Somaliland maanta adduunka ku leedahay ay sare u qaadeen. Israa'iil iyo Imaaraadku waa maanta waa garbaha ay Somaliland ku duulayso iyo Maraykanka. Marka laga yimaado madaxda shirka joogana, tujaartan uu la kulmay madaxweyne laftiisu waa tujaar iyaguna aad u daneynaya arrimaha badda cas iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha adduunka. Taana Somaliland waxaa laga yaabaa inay ka hesho fursado waaweyn oo maalgashi ama dhinaca dhaqaalaha ama taageero dhaqaale laga helo, oo runtii Somaliland khayraadkeeda aad u saara, dadku shaqo abuur badan loo abuuro. Marka runtii waa fursad diblomaasiyadeed iyo mid dhaqaale oo Somaliland in shirkaa ka qayb gasho uu leeyahay.
Daawadayaal, intaa waxaanu kusoo gabagabaynaa falanqayntii kooban ee aanu ku eegeynay nuxurka ay xambaarsaneyd khudbaddii madaxweynaha Somaliland uu ka jeediyey dalka Switzerland.